Renderforest.com.
Ka soo xidhataa uunay. Sii sheergaree barnaamijkan. Waxaan marka hore saddex qodob baan ka hadlayaaba gebigayguba. Qodob afraadba ka hadli maayo. Bele ku degta. Sii sheergare haddaba. Qaado haddaba xadiiskan. Runtan haddaba iyadoo nooceediiya qaado. Iyadoo haddaba nooceediiya qaado. Isugad. Iyadoo haddaba nooceediiya qaado. Aad iyo aad baan halkan waxaan aad uga hambalyeynayaa xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani oo hadlaya oon daawanayay, guddoomiyaha xisbiga UCID. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa haddaba laysku hayaa oon dhammaan horta soo farayaa xisbiyada mucaaridka ah iyo madaxda xisbiga Waddani iyo madaxda xisbiga UCIDba. Muuse wuxuu isbiday rag inaanay dunida joogini mudaharaadka qabsada horta, nabadgelyadiinina dee dalkana ilaaliyo, ha jajabinina hana dilina. Mudaharaadkani wuxuu ka turjubayaa dowladdan joogaa waa idin daawanaysaa, Maraykanku wuu idin daawanayaa, Ingiriisku waa idin daawanayaa, xawla alcaalam waa laydinka daawanayaa, jimciyaha qulamada ka dhaxaysa oo 2 saacadood ii jirtaa waa idin daawanaysaa. Adduunka o dhan baa idin daawanaya. Waxa weeye mudaharaadkiinu mudaharaadka asembliga ee madaxdiinu idiin sheegtay ha noqdo. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixiyo iyo faqashtiisa. War Muuse Biixiyo faqashnimadiisa waxaan u sheegayaa faqashnimadiisa. Rag baad wax badan faqash ku sheegaysa, adigaa faqasho wallaahi saaka. Raggaad guryaha ugu daadanaysa sakda dhexe, maxaad u soo daadan weyday? War maalintan inaan askar doonaynin horta Muusow. Marka tadhese u daadanaysa sakda dhexe ama ninka Arab imka aad u daadanayso, adigiina keena aad u daadanaysaan, inaadan maxaa maalintii raggii Isaaqee inaa askar la baxayey inaan maxaa u raaci weydey? Inaadan maxaa raggii diyaaradda afduubayey maxaa maalintaa u yeelan weydeen horta ina Kaahiniyo Muusow? Marka maanta kolba ina yaroo dhalinyaro ah oo xisbiga Wadani ku jira ama xisbiga UCID ku jira marka u daadanaysaan ee gabadhiisii iyo carruurtiisii ka nixinaysaan, inaadan maalintii la doonayay ina askar in loo daato ee raggii Isaaqa geesiyiintaha ay u daadanayeen aynu xukuumadda Maxamed Siyaad Barre isdilaynay, maalintaa miyaydaan laba ninoo Isaaqa ahayn horta? Miyaydaan laba ninoo Isaaqa ahayn? Maxaa inaa askar maalintii u qaadan weyday? Yaa maxaa inaadan maalintii oola bixi weyday? Inaadan maalintuu Cawal Cadami diyaaradda afduubayey ila idinkuma niman Isaaqa baa haydeene, inaadan maalintaa maxaa la oran waayey ina Kaahin iyo Muusa diyaaradda afduubay? Ma waxa u xiniye weyntiin maatida iyo carruurtan meesha dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanu ku nidhi war ma garana waxaa loo badda wadii? Ma maatidii iyo carruurtii meesha ku dhalatay ayaa u xiniye weyntiin ina Kaahinow oo dabeeta intood aar aariyu samaysato Xirsi buu raacsan yahay, kaa soo qabta, kaasi waa mid Arabe Waddani buu ku jiraaye soo qabta, kaasi waa mid Garxajise Waddani buu ku jiraaye soo qabta, kaasi waa mid Sabaroone UCID buu ku jiraaye soo qabta, kaa kale soo qabta, Xamar Jiba Ilmaaderiino waa Makaahilo UCID buu la socdaa, Waddani buu la socdaa oo Waddani buu la socdaa. Inaad ma intaas mutamaridiinnii iyo awooddiinnii iyo raganimadiinnii iyo gobonimadiinnii iyo Somalilaanta dadka ku wadeenna beenta ah ma waxay noqotay inaad ka adkaataan oo aad ka adkaataan mucaaridkiin iyo inamadii dhallinyarada ahaayee siyaasadda la barayey, siyaasaddaba baranayey? War haddii cid loo dhacayo maalin baad u baahnayd in loo dhaco dadka. War haddii cid la weerarayo maalin baa u baahnayd oo weerar u baahnayd oo Cumarku go'ayey Oo Xirsi reerkoodu go'ayey, oy Habar Jecla go'aysay, oy Habarawal go'aysay, oo Arab go'ayey, maalintaasay u baahnayd ina Kaahiniyo Muusow ayaa laydinka baahnaa in diyaaradda aftuubtaan, oo haddii Alla badankeedi lay wixiiyo dhacdooyin dhacayey oo Ood Weyne gashaan, oo Cadaadley gashaan, oo ay kala beydhka maalin ku yeelataan, oo maalin ku yeelataan sidii doolaal iyo raggii la socday aa ku yeelataan Madheera. War maanta ma waxa u xiniyey waa weyntiin Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe iyo reeganimadiini noqota. War ma taasaad leedahay dowlad baan dhisayaa? War ma taasaad leedahay Dhulbahantaan afgaran karaa? War ma taasaad leedahay ummad baan isku wadi karaa? War ma ninkaaga Xirsi iyo Ciro iyo Faysal ku mudan baa niman Dhulbahantaa wax ka dhaadhicin karaa? War ma ninkaagaasaa ka dhaadhicin kara wax? War ma ninkaagaasaa dowlad Somaliland wada iyo dhisma wada? Ma wadaan, dumis baa wadaan. Marka tihiin xisbiga Kulmiye, dumis baa wadaan. Ma garatay? Se idinka yeeli mayno inay dunto, idinka yeeli mayno inay dunto, idinkana yeeli mayno inay dhacdo, idinkana yeeli mayno inay dheelide. Bal cirka qabo oo waa halkaad iga gashaa, cirka qabo oo waa halkaad iga gashaa. Mudaharaadkuna wuu dhacayaa, mudaharaadkuna wuu dhacayaa. Maantana waxaanu ogaanay, oonu maanta ogaanay, oonu maanta ogaanay inaad dalka ku waddo meel baas, inaad dadka iyo dalkaba ku waddo meel baas. Waryaa, dadka qofka xaqa arka ayay dadku ma yaqaanaan, markuu dhintaabay yaqaanaan, markuu dhinto ayay yaqaanaan. Markuu inaysa weyne garta qaado, uu garta qaadaya ma taqaano, markuu dhintaabay tidhahdaa heesu sameeya. Inaysa weynaa la ohan jiray garta, inaysa weynaa loo geysan jiray. Markuu Faarax Nuur gabiyo ma taqaane, markuu dhintay tidhahdaa Faarax Nuur baa sidaa yidhi. Anna kolley waan dhimanayaa, anu waan dhimanayaa, ila dhimashada waan aaminsan ma yihi anigu Kulmiye eh iyo Muuse Biixi oon moodahayn inaanu dhimanaynin. Waan dhimanayaa kolley, anigana haddaba imaka isii baro, hadhow marka dhintaa iga sheekayna. Dalka waxaa duminaya Muuse Biixidee, waxaa duminaya ina Kaahindii, waxaa duminaya xukuumadda Kulmiyaa duminaysa. Ma duminayo ninka muwaadinkii, ma duminayo xisbiga Waddani, ma duminayo xisbiga UCID. Waanan kuu caddaynaya, anaa kuu caddaynaya, aniga ayaa kuu caddaynaya. Cambudh iyo guri u dhicis waman Maxamed Siyaad Barre ka yeelay xukuumaddiisii. Cambudh, cambudh iyo guri u dhicis, adigu maantida iyo carruurta u dhacayso iyo qasab baan ku haysanayaada. Dee waa hadday kaa yeelaan reer Somaliland. Suldaan Xasan baa shalay halkaa ka hadlayey iyo sulaadiintii bartaa ka hadlayey ee ii abtiga ahaa. War kala garta Muuse Bixi xumaantiisa iyo Habarawal iyo beesha Habarawal iyo Muuse iyo xumaantiisa iyo kala garta beesha Habar Awal see u hadashay ee isku caddaysay sulaadiinteedii u hadlayey. Wuxuu yidhi lagu arag waa lagu qaawin, laakiin Muusow lagu arag xagga Ilaahay waa lagaa qaawin, xagga Somalilandna waa lagaa qaawin, xagga rag aysaysanna waa lagaa qaawin. Waxaa maanta halkaa Somaliland dhigay, waxaa maanta halkaa Dhulbahantoo ila dhashay iga fogeeyey, waxaa maanta halkaa Madigaanoo ila dhashay iga fogeeyey, waxaa maanta beelaha Somaliland aan ogahay ee wax tabanaya iga fogeeyey. Waa qalloocaad ilaa 91-kii ilaa 93-kii aad Somaliland ku wadiin. Maantay rag rog cadaadiyay yimaadeen oo u bisil daacadnimada, oo u bisil dalka, oo u bisil midnimada, oo Dhulbahantay wuxuu leeyahay ogol, oo Harti wuxuu leeyahay ogol, oo Warsangeli wuxuu leeyahay ogol, oo Madigaan wuxuu leeyahay ogol, oo Gabooye wuxuu leeyahay ogol, oo Foqorshin wuxuu leeyahay ogol, oo ummadda sidaa iskugu wadayaa maanta yimaadeena. Haddaad bur nagala baxdo, Ilaahay labada xiniyoodba hana gooyo. Inta munaafiqiintaa baan la hadlayaa inaan la garanayn, in dalkan garanayn, ee dadku waxay isku yihiin aan garanayn, ee munaafaqadda kula socotay ina Kaahinaya Muuse Bixi. Aniga cadlayma laalaadiyo, Oo ay ma ihi cad intoo lay laalaadiyo guri uma dhici karo. Cad intoo lay laalaadiyo nin Dhulbahantay waxaanu iga qaban maba odhan karo. Cad intoo lay laalaadiyo ma munaafiqayn karo. Waa tii shalay tole gobtii Habar Awal hadashay. Ama diid ama ha diidin, ama diid ama ha diidin, wixii madax meel ka sarraysoo la qabtaa ma jirto. Suldaanka beesha Habar Awal, bal midh baan idin tusayaa. Daba iyo dacal anigoo sheekadeeda ogaa, daba iyo dacal anigoo la socday, daba iyo dacal anigoo ogaa, ayaa maalintuu kursiga qabsaday Muuse Biixi wuxuu markiiba ku hamiyey inuu suldaan baba oo Habar Awala, Habar Awal dhexdeeda inuu isku diro, Habar Awal abtiyaashii dhexdooda inuu isku diro. Imakana way wada dhegaysanayaan, way ogyihin, nin weliba waa ogyahay. Ka munaafiqaana ma aqaan, ka gobtaa baan aqaanaa, Suldaan Xasan oo kalaa, Dhaga Weyn oo kalaan aqaanaayo, cadaaladda yaqaan. Ma aqaano ka liigaya Cabdilaahi Abakar oo kale, anigu ma aqaan, abtinay ma aha. Waxaa ii abtiya, muxuu yidhi Xaaji Cabdikariin Xuseen, waxaa ii abtiya, muxuu yidhi Xaaji Cabdikariin Xuseen, waxaanu ilmaadeernahay buu yidhi ninka sida wanaagsan u hadla. Aniga dee waxaanu ilmaadeernahay ninka wanaagga Somaliland jecel, wanaagga ummadda jecel, nabadgelyada Dhulbahanta jecel, wanaagga Dhulbahanta jecel, wanaagga Habar Awal jecel, wanaagga Arab jecel, wanaagga Wadani jecel, wanaagga UCID jecel, wanaagga xusbiga xusbiyada jecel, nabadgelyada. Aniga munaafaqad wadaa abti iimaaha waryaa. Waxaa ii abtiya Suldaan Xasan, waxaa ii abtiya inta xaqdarrada iyo cadaalad darrada diidan, waxaa ii adeera inta cadaaladda doonaysa. Waxaanu ilmaadeernahay inta cadaaladda doonaysa, waxaanu isku Somaliland nimo nahay inta cadaaladda doonaysa. Haddaad diiddo midh hadday tegaysa cas, halkaasaan midhkaa ka dhufanaya saaxib. Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Munaafiqow, idhegaysta, kuwa cadka loo laalaadiyow, kuwa munaafiqiinta ah ee Kulmiye ku jirow, kuwa iminka lacagta qaybinaya, lacagta qaybinaya, waan ku arkaa Soolteekoye, wariyaaga madhinow durunloo baa ku daba socday, waan ku arkaayey ninkaaga la yidhaahdo Buuniyowe, lacagtaad qaybinaysa waan ku arkayaa ee aad tiri Waddani dhex qaada, UCIDna dhex qaada, magaalada booba, arbush geliya, Waddani iska dhiga, carruurtaad ku leeday. Aranigu booliskaanu la shaqaynaynaa, waanu ka horraynaa, booliskaanu la shaqaynaynaa. Dhallinyarada iyo carruurtana dad baanu u dirnay ilaaliyaba. Dukaan baan lagu beydhayn, gaari baan la burburinayn, madaxdayadaa dhexda socota, gaari baan la burburinayn, dukaan baan lagu beydhayn, habar baan wax la yeelayn, oday baan la yeelayne. Markaad aragtay inuu mudaharaadkii soconayo, munaafaqadda iyo lacagtaad ku qaybinayso kala ilaacadda iyo 150-ka ya iyo isha Boorama, waan la socdaa, waanan ogay. Dhammaantiinna waxaan idin farayaa, dhammaantiinna xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani iyo dadka isbeddelka ahow, dad baa la sameeyey oo Kulmiya iminka uu lacag u qaybinayaa carruur iyo dhallinyaraa, uu yidhi hadhow markay soo baxaan magaalada jajabiya, iyaga dembiga dhakadaanu ka saarnay. Waxaa kaloon soo ogaadoon idiin hayaa inamada Garxajise askarta ahi lacagta la siiyo ee askarta kale looga eexdayo ee uu dabagela shiriyadu ee uu milyanka lacaga idinku darayo ee mushaharkiinni mushahar labalaaban uu idinku darayo ee munaafaqadda ahow ee lagu yidhi ee munaafaqadda laydinku siiyeyna waan ogey. Bal hadda ka markhaati ahaada hadhow askarta Somaliland ee bilayska intuu la sharay dabagalay in aan la yeelay intii Garxajis ku jirtay. Habar hadda eega, hadda Arab waa Somaliland, hadda Habar Walna waa Somaliland, hadda Habar Jecla waa Somaliland, hadda Samaroon waa Somaliland, hadda Dhulbahanta waa ku jira abaa ileedin. Ayaa intoo lala shiray wixii saraakiil ahaa iyo wixii bilays ahaa ayuu weydi ka qarinayaa dabagalay waxa xalay toole soo xidhay inamada Isxaaq iyo waxa inamada Garxaji soo xidhay iyo waxa inamada Arab soo xidhay iyo waxa xalay toole u daatay, intuba waxay ahaayeen saraakiishii Garxajis, cid kale may hay.
Iyo wixii booliska ku jiray, nin kastaba intuu la shiray buuri, lacagta waan kuu kordhinayaaye, halka markaan kuu diro Nayuub Hargeysa, adigoo Nayuub Hargeysa tag. Eeg, waa nimankaasaa doonaya inay inoo taliyaan. Ciidankii qarankee dhammaa ayay la shireen, ilaan ciidankuba jin dagaagay wuu leeyahay. Jin dagaagagii ciidankay la shireen, reer ahaan intay u soo saareen oy reer ahaan kula hadleen: waa bal Arabow dhegayso, waa bal Habara Waray dhegayso, war bal munaafaqadda meesha ka socota dhegayso, war bal munaafaqadda Gaboosay socota dhegayso, war bal munaafaqadda uu Sallax Calay wada dhegayso, war bal munaafaqadda uu Muuse wada dhegayso, war bal munaafaqadda uu Inakaahin wada dhegayso. Markay u geli weyday ayaa lala shiray ciidanka wixii Garxaajisa reer ahaan loogu yeedhay. Intoo dabagala la yidhi qof kasta oo askaraya oo Garxaajisa oo booliska oo bilayska ah, hadduu Muuse Cabdille yahay iyo hadduu Abubakar Muuse yahay, hadduu Gaashaanbuur yahay iyo hadduu Bahadhamal yahay, hadduu Bahadhamal yahay iyo hadduu Reer Guuleed yahay, hadduu Reer Guuleed yahay iyo hadduu Muuse Carre yahay, hadduu Muuse Carre yahay iyo hadduu Reer Sugulle yahay, hadduu Reer Sugulle yahay iyo hadduu Baha Ismaaciil yahay, uu Reer Abukur yahay, uu Carrebale yahay, uu nimankii Ugaadh Cumar yahay, uu haddii Alla badankeeda leeyahay Gumbuur yahay, uu haddii Alla badankeeda leeyahay Adrees yahay, oo nimankii Baha Ismaaciil la odhan jiray, Qobtolada la odhan jiray hadduu ahaa, hadduu Isxaaq ahaa, hadduu Garxajis, adigu 36-ka ardaaba isku gey, waxa la yaalo wixii askari ahaa madaxtooyada baas laga soo dhisay. Muuse iyo Inankaahina qaybinta yaqaanaan ma yaqaanaan dee siyaasaddan Cira idinku aad taqaanaan. Xirsiyow, siyaasaddaad wax ku doonayso ma yaqaano Muuse, siyaasaddaad Faysalo wax ku doonaysa iyo daacadnimadaad wax ku doonayso ma yaqaano. Baaskaasaa la soo dhigay, waxa la yaalo wixii la xidhay ace iyo Garxajis, haddii Nayuub Hargeysa laga soo qabtay iyo haddii Calaamadaha laga soo qabtay iyo haddii Arab lasoo qabtayba, waxaa jira niman madaxtooyada laga soo dhisay oo dabeetana intuu dabagela shiriyey, balaag munaafiqadda ninkaa loo soo dhiibay, askartii intuu kala qaybiyey ayuu yidhi: askarta Garxajisay, lacagtiinii labalaab baan idinku daray, labalaab baan idinku daray. Halka munaafaqadda laga samaynaya, ku dhiirada dadkiinna iyo daantiinna. Waa intaa waxa ka soo baxa. Wallaahi waan la socdaa, bilaahi waan la socdaa, tullaahi waan la socdaa. Way dhacda ama aaryo ha haysto ama ha haysto sirdoonka ha haysto ama ha haysto oo dabagala ha noqdo, ila waa innaga une. Shir degdega intuu u galay oo wixii saraakiil ku jiray iyo wixii ciidan ku jiray Garxajis intoo la shiriyey baa waxaan ka Habar Jecla la siin, oo aan la siin ka Arab, oo aan la siin ka Habarawal, oo aan la siin ka kale waryaa ayaa intoo loo yeedho dabagala sidaa lacag lagu soo dhiibay baa layidhi: askarta Garxajis oo qaybi, ha dilaan Nayuub Hargeysa iyo calaamadaha iyo wixii taageersan Garxajis ha laayaane. Waa nimankaa labada xusbi mucaarid ee ummadda Ilaah oo dhami ku jirta u haysta labada reer ee Faysal Cali Waraabe iyo Ciro ka dhex curanaya labada reer, wayna Kaahiniya Muuse, cid kale maaha. War Habara Walle kuma jirto, war Habar Jeclana kuma jirto, iyo Hilbaba kala qaran, war Habar Jeclana kuma jirto, war Arabna kuma jiro, war Sabaroonna kuma jirto, war Dhulbahantana kuma jira baan kure. Waa labadooda waxa waxaan qaybinaya iyo dabagale. Haddaba nin militariga wax ka yaqaanay baan ahay, militarigana wax ka yaqaanay baan ahay, askarinimana soo maray baan ahay, jabhadnimana soo maray baan ahay, Arabna u wada abtirinaya baan ahay, Xamarjina garanaya baan ahay, tignika Isaaq watay iyo tignika Dhulbahanta watayba garanaya baan ahay. Waxaan haddaba kuu sheegayaa un, anigu yoon kuu soo gudbinayaa un, far kastoo ay dhigaanba anuu ninka idiin soo gudbinaya baanay, far kastana waan la socdaa. Xaggan habeenkii 150-kan joogaa, abtiyaashii baan iskala joogaa, anoo bartaa iska fadhiya. Sirdoonkayga ciidda ka badan iyo abtiyaala, sirdoonkayga aanu hawlwadaaganay baa ciidda ka badan ee Burco jooga, sirdoonkayga Garxajis baa ka badan ciidda jooga, sirdoonkayga Arab baa ii jooga, sirdoonkayga in si Samaroone jooga in Boorama ciidda ka badan. Telefoon waxaan ahayn labada habeennimaan xidhaa telefoonkayga warya. Aan sirdoon wax ka aqaan, oon military wax ka aqaan, oon ciidan wax ka aqaan, oon ka aqaana. Halkan aad igu baratay mada yaqaanba.
Baab horta ninka la yidhaha, anugu ninkii soo saaray baanay soo saaray. War ninkan saddexda jeer qaadka qaatay aynaan garanaynin, ma ilaacadduu qarxinayaa, ma Siinay buu qarxinayaa, ma Axmed Gurey buu qarxinayaa, ma caasimaduu qarxinayaa? Bal ninkan inaga dabageeya. Xagguu jooga markaa Muuse talow? Xagguu talow ina Cabdigaahirkana leeyahay waa sirdoon jooga habeenka ah? Ninkii baan ka daba kacnay annaga iyo nin kale. Warku garan mayna baan ku niriye, ma kuwa wax qarxiyaa ta? Isa sheeg. Ilaa ninkii uu is caddeeyey. Maadaa noo dirtay? Ma Dabagalaa noo diray? Maadaa noo diray? Ninkii inay iga shakidaan xaq baa u leediin buur. Magaaladana maan ahayn buur, abtiyaashii baanu yimi buur, gurigan ilmo hebel baan joogaa buur. Ilaa gurigii baanu raacnay oo ilmo hebel baanu tagnay oo arrinka maabti baa u tihiin. Haa, dee waanu ka yaabnuun nafta kolba soo kacaysa uuna see laygu waa ninku ari buu wato, meeshaasuu ka yimo. Dabeetana waa nin safaraho ee baaba waa iskaga tag. Weligaba sirdoonkaasaan ahaa, aanu ogolayn Hargeysa inay qaraxdo iyo Burco inay qaraxdo iyo Berberi inay qaraxdo iyo Dhulbaanta inay qaraxdo ilaa tii tuur. Hadda waxa madaxtooyada ka soo baxaya waxaa Dabagala usoo dhiibtiyo ciidankaad kala qaybinaysaba iyo ciidankaad lacagta u kordhinayso. Kayna Axmed Tiir la yidhaah ee reer Caynaashe, haddii labalaab lagaaga dhigay mushaharkaagii, dee balkaasi qof muwaadin oo waddan iyo dil bal inaad tallaabsato, dee dil. Aday dee doqonnimo kugu tahay, aday dee doqonnimo kugu tahay. Waxay inaad ka hadasho labalaabka iigu labalaabaysaan aniga mushaharka ina Cabditiir baan ahay ee kanigu xigaba aan la siinahayn ee Dhulbahantay ee kanigu xigan aanan la siinahaynin ee aa wadaan waa maxay? Qofka daacadda sidaas u shaqeeya ina Axmed Tiiro hungurigeenna xumaa yuu dhuunta ku dhufan, Dabagala wadna yuu dhuunta ku dhufan. Kuwiina lacagta loo qaybiyey ee layidhi Nayub Hargeysa ilaa calaamada iyo halku Garxad joogana iyo inamada firfircoone Arab lehe, inamada firfircoone Makaahiile Xamarji la socdee, inamada firfircoone Ismaaciil Yare la socde reer Samatar, inamada firfircoone Wadani taageersan, inamada firfircoone UCU taageersan soo qabta. Intiinuba waa isgaranaysaan. Mushaharka laydin koriyeyna waa ogtihiin. Dabagale markuu idinla shirayeyna waa idinla fadhiyey. Anigu anoo bartaa iska fadhiyaan dee idinla fadhiyey. Haddaa maxaa hadalkay keenay? Waxaan kaga baxayaa hadalkayga dhammaantiinna anigoo idin salaamaya. War dalkiinna ilaashada, idinkaale dalka. Muuse Biixi waa qof idinkaa leh. Muuse Biixi waa ka qof dalka. Hadduu ka qof yahayna waa shaksi iyo ummadda Somaliland oo dhan yaa ballaadhan. Ummadda Somaliland baa ballaadhan. Suldaan Xasan iyo Habarwal baa ka ballaadhan. Ummadda isbeddelka doonaysaa ka ballaadhan. Dalku shalay tobanka waxaa ka hadlayay mujaahidiinta Habarwal oo dhan, Dhegaweynaa ku jiray. Haddama garad maalintii horreysuu bilaabay inuu Suldaan Xasan suldaan ka daba sameeyo, uu Habarwal isku jabiyo, lagu faanyo, lagu qabay. Haddaba waxaad hayse waad soo daynaysaa. Haddaba mudaharaadkuna wuu dhacayaa. Haddaba bilna wuu soconaya. Hadday bil noqonaysa, hadday 2 bilood noqonaysa, hadday 3 bilood noqonaysaba wuu soconayaa. Dalkayaga iyo dadkayagana waanu jecel lahay. Munaafaqada ciidanka ku wada iyo kuwaad soo diraysa iyo kuwaad mushaharka u kordhinaysa iyo kuwaad ka daynaysana intaba waanu ognay. Cajaladaha waa wada dhegaysataan iyo inanka yare halkaa ka maraar dilaacaya ina Muuse Biixo waa la noolaan tahay iyo mushaharkay ku jirin ina Axmed Tiirka haysta araariyadin. Waxaa la yidhahdeen laba noo ilmaadeera baynu nahay. Nacasow, dhaawacaaga kama tageen. Nin reer Caynaashaa baatay ama reer Sugullaah kaan doontaba haw, dhaawacaaga kama tageen. Haddaynu galno Buuhoodle kaama tageen. Haddii ragina qabsado oo ay Goday laynagu qabsado kaama tageen. Haddii Hundaha laynagu qabsado inu ogaadeen isdilla kaama tageen. Haddii kuwan laftooda aad sheegaysa aynu isdilla kaama tageen. Dhaawacaaga nimaan ka tageen baanay anigu. Nimaan dhaawacaaga ka tegaynin ha dilin. Nimaan dhaawacaaga ka tegaynin ha dilin. Magacana waa inaga dhexeeya, dalna waa inaga dhexeeya, dowladna waa inaga dhexaysaa. Maalintaad diriiska xidhan tahay ha ku dilin dadkaaga. Ha noqonin mid dadkiisa dila. Labadii nin ee ugu taariikhda badnaa Isaaq, labadii nin ee ugu taariikhda badnaa Isaaq, nin Ciise Muusuu ahaa, ninna Habar Jeclu ahaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku jireen, Majeerteen baa la laynayey. Dabeetana ciidanka madaafiicday ahaayeen. Bal hadda dhegaysayna Cabditiiro, ciidanka madaafiicday ahaayeen. Labada ninba laba ninoo dowladda ku jira bay ahaayeen. Ciidanka madaafiicday ahaayeen.
Labadaa nina Isaaq way damqadeen. Jabhadda Cabdilaahi Yuusufaad soo gashay Garoowe. Jabhaddii baa dabeetana hub lala dhacay, waa la weerara. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ninka Habar Jeclo iyo ninka Ciise Muuse ree Baalle, nin Maxamed Ciise ree Baalle abu ahaa iyo nin Habar Jeclaa, inuu Cumar ahaa iyo inuu reer Beniin ahaa iyo inuu reer Daahir ahaa ma kala garanayo. Laba inoo saraakiile bay ahayn ayaa damqaday. Waxay yidhahdeen, war way ka baxday jabhaddiyo, diiraddaanu saarnaye, maatida madaafiicda ka daaya. Ma jeerteen madaafiicda maatida ka daaya, nimanka way ka baxeen magaaladii. Laba inoo militariya bay ahayn. Maatida ka daaya buu yidhi madaafiicda. Waa ninka Ciise Muuse iyo ninka Habar Jeclo, waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Halkaa intuu amar laga soo, intuu la hadlay mid ka sarreeyey ayuu yidhi, labadaa nin waxay leeyihiin ee Isaaq maatida kor oga qaada. Waa laba ninoo dabqaday oo maatidii Majeerteen bay ka dabqadeen. Labadii nin waa labadii nin ee Isaaq ugu horreeyey. Taariikh ma haysidey, ila waad ka soo gashaa meeshane. Waa labadii nin ee Isaaq ugu horreeyey ee geedka lagu dilayba. Weligeed may dhicin, adduunka o dhan kamay dhicin, caalamka kamay dhicin, laba nin oo ciidan qaran ku jira oo maati u naxay oo intoo labadiiba loo yeedhay labadiiba geed hoostii lagu toogtay. Waa maalintai 45 nin oo Isaaqi baxeen. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markaasay xumaatay. Waa maalintii dowla xukuumadda Maxamed Siyaad Barre xumaatay, maalintii labadaa nin la dilay. Waryaa ay gebiga wixii saraakiil ahaa yaaceen, macal Siiraanyahani baxay. Labadaa nin waxay ku dhinteen maad umalaynaysaa? Maatida carruurta ka daayay. Waxaan iminka oga socdaa, waar ka daa maatidaada, yaa lagugu soo cabaynin oo mushaharkoo lagu kordhiya aan lagu odhan ku laha. Waar dabagalow, yaan mushaahar intoo lagu siiyo inaad ina Kaahiniyo Muuse ku siiyaan, Muuse Biixiyo doonaya inay Somaliland dinto, yuu ku odhan maatidaada iyo carruurtaada lah, yuu ku odhanin. Mudaharaadkii samligii wuu dhacayaa, mudaharaadka samligii wuu dhacayaa, waanu soconaya. Aad baan markaa idiin salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa uun dalkiina idinkoo ilaashanaya, mudaharaadkiinana wada, caalamkao dhan baa idin maqlaye. Muuse waa qaban karaysaane, muwaadin awooddaada muuji. Baabuurkaaga ninka muwaadinkaa ilaali, bakhaarkaagana ilaali. Midna iska jira oo kaa aragtaan inuu waxboobayo, waxa soo diray Soolteeka ninka la yidhaah, ninka Cabdicasiis la yidhaah, ninka la yidhaahdo Buuni ayaa imka lacag qaybinaya oo doonaya dad oo dhallinyaradii kule qaar, dhalinyaro kule qaar dee taageersanba Kulmiye. Lacagtaa qaata, Waddanigii UCID soo raaca, dabeetana waddanka booba si aanu ugu dhaleecayno labada xusbi macaari. Iska jira oo waxaa u samaysaan dadka mudaharaadaya rag dusha ka ilaaliya. Ka dukaanku weecda bartaa dhegteeda ku dhuftaday, isaga laftiisaaba foosta gobolaha, isaga laftiisaa Muusaa, isaga laftiisa ina Kaahina, isaga laftiisaa Kulmiye ah, isaga laftiisaa cadaalad darra. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, guulaysta baan idin leeyahay. Iska dulkiciya gunnimada, iska dulkiciya keligii taliska, iska dulkiciya aniga keligay meesha haysanaya, iska dulkiciya ninka dimuqraadiyaddii Somaliland lumiyey, iska dulkiciya ninka dagaalka sokeeya wada, iska dulkiciya ninka Dhulbahanta inagu diraya, iska dulkiciya nimanka Isaaq isku diraya, iska dulkiciya xukuumadda Somaliland duminaysa, iska kiciya nimanka faraha